Tabinta dhacdooyinka aadka u argagaxa badan sanadkan bilowgiisa 2024 ilaa iyo hadda oo caawa ugu dambeyso way sii soconaysaa. Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, gobolka Banaadir, haddana waxay usii gudubtay Baay Bakool. Ka waran aabe wiilkiisa oo 26 jir ilaa iyo 25 jir, da-da meesha ugu fiican ee owlaadda la korsaday faa'iidadooda la heli lahaa, haddii uu qaatay ka waran go'aanka ah aabbihii inuu wiilkiisaba gowraco. Waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu naxdinta badan, waa mid ka mid ah sheekooyinka warbaahinta ay tabin doonto toddobaadkan. Xaafad lagu magacaabo degmada Wadajir oo ku taala degmada Buur Hakaba ayay arrintan ka dhacday. Ciidamada dowladda ee ku sugan halkaas daqiiqad kuma aysan qaadanin soo qabashada ninka gacan ku-dhiglaha ah ee wiilkiisa nafta muutiyey. Caawa daqiiqado kor halkan waxaan ku baahinayay in gacanta lagu soo dhigay haweene ninkeeda gubtay iyadoo doonaysa inay nafta muutiso. Shalay io daraad iyo toddobaadkii ka horreeyeyba dhacdooyinka noocaas oo kale ah ayaa aada uga soo badanayay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho iyo duleedkeeda. Waxaan kula wadaagayaa sawirada. Halkan ayuu ka saaray, bal ka waran, halkan ayuu ka saaray, dabadeedna wuu qalay. Waa aabe manaxo ah. Dadka qaar maskaxiyan waxay tilmaamayaan inuu xanuunsanaa, dadka qaarna waxay leeyihiin eed iyo muran soo kala dhexgalay ayaa sabab u noqday aabbaha inuu qaato go'aanka ah in wiilkiisoo dhanba qalo, naftana uu mootiyo. Hadda waa wiil dhalinyaro ah soo baxayo, 25 jir ilaa iyo 26 jir u dhexeeyo, lana qalay. Hadda qofka qalayna waa aabbihiis. Dhacdooyinka kale ee aan la tabinaya maanta waxaa ka mid ahaa nin oday ah oo laba gabdhood oo aada u yaryar kufsaday. Booliiska gobolka Banaadir ayaa gacanta kusoo dhigay. Hadda dhacdooyinka markan waxay noqonayaan dhacdooyin aada u foolxun oo tabintooda xitaa markaan laga gaari doono go'aana in laga aamuso. Soomaaliya dadka qaarkood ee sidaan oo kale sameynaya waxaa lagu tilmaamayaa maskixiyan inaanu u wanaagsaneyn. Aabbihii ugu dambeyn caawa wiilkiisa ku qalay Buur Hakaba, nolosha ayaa lagu qabtay, ma uusan baxsanin. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku haayo. Waxaa la rajeynaya in isbitaal la geeyo, la ogaado maskixiyan, dabadeedna isaga qudhiiso in la ogaadaba inuu yahay qof wanaagsan oo caafimaad qabo iyo in carada iyo isku dhaca oo keliya ee sabab u tahay inuu qaato go'aanka ah inuu wiilkiisa qalo. 25 sano wiilka dhalinyarada markuu jiro, dabcan waxaa lala soo maray marxalado kala duwan oo aada u adag, kuwaasi oo mudnaa maanta inuu isaga aabbihii ku nasto oo aabbaha nasto oo wiilkana noqdo aabbaha guriga uu shaqeeyo. Ka waran marka haddii aabbihii qaatayba go'aanka ah inuu wiilkiisa dilo, hadda waxa gaarsiiyeyne ma noqon doonaan wax yar. Waxaan ka warsugi doonaa booliiska iyo ciidamada dowladda ee gacanta ku hayo, maadaama riboodkan uu yahayna mid hordhac ah. Sawirada oo naxdin badanne linkiga qaybta hoose ee Telegramka ayaan ku dhigi doonaa. Waad ku mahadsan tahay haddii halkan aad soo gaartay. Mahadsanideen.